Wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco, ayaa kaga hadlay arrimo dhowr oo khuseeya doorashooyinka Somaliland iyo weliba arrimaha sharci ee golayaasha sharci dejinta Somaliland. Waxaana ugu horeynba wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland uu sheegay in xilligani aanay muuqan sansaan ay ku qabsoonto doorashooyinka golaha deegaanka, isagoo ku sababeeyey cadaalad darro uu sheegay in lagula kacay xisbiga mucaaridka ee Udub iyo weliba eedeymo kale uu soo jeediyey.
Marxaladda doorashada ay ahayd halkan imika waxaa jirtay ururo la reebay iyadoon doorasha dhicin oo cadaalad darro tirsanayay. Waxaa jirtay udub oo loo adeegsaday diiwaangelintii oo ay khad ka saartay. Waxaa jira kuwa imika tartan ku jira oo dulmi fara badan ka cabanaya. Markaa doorashadaasu inay si nabadgelyo ay noogu dhacdo aad baan uga baqayaa. Ee wixii khaldanaay oo dhan wax qurux badan caalamka uga dhigay si Somaliland ku iibsanto. Markaa laynaga aqbali maayo, annaguna ka tanaasuli mayno Udub haddii aan la yidhaahdo. Ilaa imakana dee waa xisbiga qaran ee ka mida saddexdii xisbiga qaran ee jira. Marka annaku dee intii ay udubnimadu ka dhab ahayd waanu ku adkaysanay udubnimadeedii, caalamkana waanu gaadhsiinay dacwadeedii, hay-adaha Somaliland ee sharcigana waanu gaadhsiinayna, waxaanu gaadhsiinay, waxaanaanu gaadhsiin doono weeye. Marka qoladii runtii aanu haysanay inay xisbiga burburkiisa ka shaqaysay badi waxay u galeen madaxtooyada oo xaggaasay galeen. Waanan arkayay maalmo dhowda waa layga sheekeynayay raggii madaxtooyada gale ee xisbiga burburkiisa markii ugu dambeysay u sabab ahaa kuna shaqo doontay udub baanu soo burburinay inay ka hadlayeen arrimo xisbiga ku saabsan.
Sidoo kale waxa uu Mudane Siciid Sulub Maxamed mar wax laga weydiiyey arrimaha dhowaanahanba taagnaa ee sharciyadda in guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu islamarkaana ahaado guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, uu sheegay in loo baahan yahay in sharciyadda dalka loo laabto islamarkaana la eego waxa uu sharcigu qorayo. Waxaanu Siciid Sulub sidoo kale hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku hambeliyeeyey xilka loo doortay, isagoo dhinaca kalena u diray madaxweynaha cusub baaq ah inaanay gorgortan geli karin qadiyadda gooniisutaagga Somaliland.
Hambalyo waanu u diraynaa inuu dalkiisii madaxweyne u noqday, laakiin hambalyadaasu waxay taabagelaysaa markuu garto Somaliland inay dal gaaro ka madax bannaan Soomaaliya ahayd. Wuu sheegay in lixdankii laysku darsaday, waanu sheegay inay si caadifada laysku darsaday, isla markaa inuu sheega bay ahayd mar hadday dee xornimadoodii la noqdeen laba dalo walaalaynu ahaanayna.
Ugu dambayntiina waxa uu wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud eedeyn ballaadhan u soo jeediyey guddigii diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland iyo weliba komishanka qaranka doorashooyinka Somaliland, oo uu ku tilmaamay inay isku garabsadeen tallaabo cadaalad darro ah oo lagu reebay xisbigii talada hayn jiray ee Udub.
Waxaanaad aragtaa maanta Somaliland sharcigii burbur buu ku jiraa. Waxaan kuu sheegayaa baarlamaanka maanta jiraa baarlamaan sharci ilaalinaya maaha. Waa baarlamaan maalinkan maanta aad moodo meesha inuu ka shaqaysanayo masaalixiisa gaarka ah wado. Xeerkii lamber 14 ee axsaabta annaku lix qodob baanu kaga tagnay. Doorashadii hore 2001 lix qodob baa lagu galay. Waxa kuu caddaynaya in xeerarka lagu tumanayo, shuruucda lagu tumanayo dalka taalla oo dalku halis ku jiro. Maanta xeerkii wuxuu marayaa sidii maalinba wax loogu darayay intii aanu kasii maqnayn xilka 30 qodob buu maraya. 24 qodob baa lagu darsaday. 24-kaa qodobna waa masaalix dad gaara u adeegaya oo baarlamaanku ka mid yahay.